Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar, meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada warbaahinta Southern Media Corporation. Qarax ka dhacay magaalada Muqdisho oo ismiidaamin ah ayaa ciwaan inoo ah. Mar kale waxaan idin leenahay gacmo furan iyo qalbi furan, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qirada weyn SMC la idinkama lahan. Magaalada Muqdisho, halka loo yaqaano kuliyaddii hore ee Jaalasiyaad oo jidka warshadaha hormarta, afaafkaasi qarax ismiidaamina ayaa ka dhacay maantay aroortii. Idaacadaha waa ka aragteen sida aan rajaynaayo, haddii qaar ay qariyaanna sheegis baynu leenahay. Qaraxaasi ee ma arkayse nafti hallige ama ismiidaamiye ayaa horseeday khasaaraha ilaa hadda aan ognahay. Waxaa la tilmaamayaa ku dhowaad 10 qofood in ay ku geeriyoodeen, 20meeyana ku dhowaad in ay ku dhaawacmeen. Qaraxa waxaa sheegtay ururka Al-Shabaab. Kuliyadda Jaalasiyaad oo ciidanka milatariga ay ku xaraysan yihiin albaabkeeda qarax inuu ka dhacaa wax saalan maaha. Dowladda Damuljadiid ma ogi qaraxaasi ma dhihi karayso haddii sirdoon ay u dhiibatay Mahad Maxamed Salaad oo Mahad Karate u shaqeeya la garanayo, loona magacaabay taliyaha labada aag. Waxaa jira dilal kala duwan oo ka dhacaya magaalada Muqdisho. Ayaan dhoweyd magaalada Muqdisho baarlamaanka Soomaaliya ee hore agtii wiil Abgaal ah oo u dhashay beesha Harti Abgaal ayaa lagu dilay oo arday ah. Waxaa dilay taliyaha taraafikada wiiluu waalid u yahay sida aan sheegnay, laakiin waa la sii daayay qofkii qof ka dilay. Habar Gidir baan ahayaay wax iga qaadi karuu yidhi. Harti Abgaal idaacadday soo istaageen sida aad dhegaysateen ama aad aragteen. Waxay yidhaahdeen haddii wiilkeenna qofkii gardarada ku dilay gacanta intoona laga soo saaro naloo dili waayo ama sharciga naloo marsiin waayo, gacmaheenna cillaan ma saaran bay dheheen, cillaan ma saarna. Ha yacni waan dagaalamaynaa. Dhibaatada heerkaasay maraysaa. Ma dhowa xaajada dalka. Macnii qof intuu qof dilo, qofkii qofka dilay inuu iska baxo uu sigaar iska shito, weli Soomaaliya 2023-ka heerkaasay maraysaa. Magaalada Muqdisho Damuljadiid gudaheeda goradday isgelisay iyaduna. Xataa iskaba dhaaf, waxaa laysu diidan yahay mudaharaadkii ra-iisul wasaaraha lagu taageeri lahaa ayaa laysu diidan yahay. Damuljadiid way kala jabtay, mudaharaad lama qaban karo iyo waa la qabanayaa. Dowladdii Xasan Sheekh waxay leedahay wax mudaharaad oo Xamse lagu taageeri kara ma jiro. Xamse iyo Madaalana waa isku garab. Marka sheekadooda Villa Soomaaliya hadha hadha ayay maraysaa, meel xun bay ka degatay. Magaaladiina biyo ayaa qaaday, qaybna way qalalan tahay oo roob maba arkinba. Xaafadaha qaar Muqdisho markii la waco, macnihii roobaa noo da-ay la yidhaah, way la yaabaan. Qaybna roob baa u da-ay, waa boholo. Tusaale eeraboorka Aadan Cadde oo kale Muqdisho waxaa weeye biyaha fadhiistay runwayga albaabka laga gelaayo basaskii Sahal waa taqaanaa, $8 baa qofka uu ku qasban yahay in uu baskaasi ku raaco markuu eeraboorka gelaayo. Xasan Sheekh Maxamuud baana iskale, madaxweynaha Soomaaliya ayuu u xiraya. Masaakiinta bajaajlayaasha kama shaqaysan karaan. Wax walboo nuxsada waa faamilka madaxweynaha iyo Habar Gidir waa Rashiid iyo Rasaaq maa nool, inta kale marooti baa weeye. Afaafka haddaa aragtid eeraboorka afkiisi maantay lama daawan karo sida uu yahay. Ma idin tusaa? Waad la yaabaysaa. Afka eeraboorka sidaan waay iridda laga gelaayo walaalayaal. Baasha waxaa weeye waa kaa checkpointiga Xamar waatan, dadkana cashuurta waa laga gurtaa.
Soo ma aragtid? Kani waa afka eeraboorka Aadan Cadde waay, iridda laga galaayo. Say u eg tahay? Ilaahay baan kugu dheershay, caasimad ma u eg tahay meeshaan? Eeraboor caalami ah meel laga gelaayo ma u eg yahay? Cashuurta maalin kasta dadka waa laga qaadaa, dukaan looma dhaafo. Xataa dadka iyagoo biyo ku jira ayaa cashuurta laga qaadaa. Soo maydan arkin biyihii dhexdiisa in laysku cashuuraayo? Soo maydan arkin biyaha dhexdooda in la isku cashuuraayo oo baskoolad la isu haysto? Ma aragteen mise maydan arkin? Waxaan u malaynaa waan idin tusi karnaa. Waa kanaa miskiin gaari dameer wata. Damuljadiid shaqadooda waa sidaan. Soo ma aragtaan miskiinkan gaari dameerkiisa isaga biyaha kula dhex jira, nin baskoolad gacanta ku haysta, cashuuru weydiisanaya, ken haddii kale waxaa weeye waa kugu dhufanaa. Macnuhu waa sidaas. Haye, Damuljadiid noocaanay u dhaqantaa. Markaasaa waxaa lagu leeyahay dowlad baynu nahay. Bal aanu dhegaysanno guddoomiye Madaale, aan dhegaysanno.
Oo Baarlamaanteeri ah oo diyaar u ah inay u khidmayso dadka. Dowlad waa garsoor iyo fulin. Sideedaba annaga cid bini aadama ma rabno inaan gacantayna ku dulmino, laakiin dadka waxaan rabnaa inay hubiyaan waxay isaga hadaaqayaan. In madaxda Soomaaliyeed iyo ummadda caa'ilooyinkii madaxweynaha iyo afka lala raacraaco wax macnahay soo kordhinaysa ma jirto, ama la yidhaahdo waxaan jirinba in la abuuro. Ilaahay wuxuu leeyahay: ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Hadduu idin yimaado mid faasiqa oo war idin soo sheego, ha ku duulinaya, fatabayanuu, hubsada uu leeyahay. Aayaddaasi qur-aankay dadku ay ku xadgudbayaan. War markaad war maqasho, waxa ku soo gaar horta hubi. Qolaa hadda maalmaha iska qaylinayso, laakiin aniga sidaydaba mas-uuliyadda markaan qabto kalama jecli in la qayliyo, inaan la qaylin, in la caytamo, in la ammaantamo, intaba isugu kay mid waayo. Waxaa iga go'an inaan shaqeeyo, shaqana aan qabto, Ilaahay dartiis inaan u shaqeeyo, daacad aan ku shaqeeyo, intaas ayaa naga go'an. Laakiin haddaan cid kasta aan u jawaabi tagno oon cid kasta maxay saas u jira aan dhihi tagno, annaga dhan waxa waaye waa isku daalaynaa, wax aan kala gaaraynana ma jirto. Marka waxaan rabnaa annaga inaan dhegaysanno. Nin shaacira wuxuu yidhaha: waida btuliyat fa huwa axmaqun kaannaka lam tasmac walam yaqul. Haddii lagugu imtixaano mid axmaqa oo doqon ah, hadalkiisa adoon maqal ka soo qaad iyo asoon dhihin. Haddii aan daba joogi tagno marka social media maxaa lagu qoray, Facebook maxaa laga yidhi, xagga maxaa haddaan daba joogi tagno, ummaddu u shaqay mayno. Si aan ummaddu ugu khidmayno marka ma danaynayno. Dowladda hoose iyo gobolka Banaadir waxaan samaynay xafiiska cabashada ayaan samaynay, xafiisaan u furnay, telefoonaan u samaynaynaa oo lambar gaaban leh oo dadku ay kala soo xiriiri karayaan haddii Ilaah yidhaahdo, si ay cabashadooda ay u yimaadaan aan uga jawaabno ciddaan wax u qaban karno. Calaa kulli xaal, dalku horu u socdaa. Waxaan rabnaa inaan la jaan qaadno adduunka naga tegey oo 30-ka sana aan dib uga dhacnay, inaan la jaan qaadnaan rabnaa. Lamana jaan qaadi karno intaan iska daba qaylinayno 24-ka saac, intaan iska daba qaylinayno lama jaan qaadi karno. Waxaan rabnaa meediyaha laftirkooda waxaan u sheegaynaa waxyaaba ay dadka ka soo qabanayaan ee isleeyihiin maaragtay un war un wax laga abuuro oo xoogaa wax ka abuura, suuragal maahan. Waxyaabaha aad gudbinaysiin waxaad ka fiirsateen ha aadaano laftirkeeda, maxaa yeelay waxa aad gudbinaysiin ummadoo dhan aad dhegaysanayso. Marka cadaaladdu idinka bilaabanaysaa. Haddii aad wax walba sheegtiinna, cadaalad darradaad qayb ka noqonaysiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, guddoomiye Madaalow, waxaa weeye macnihii cadaaladda adinkay idinka bilaabanaysa ayaana dhahday. Ma xuma cadaaladda hanaga bilaabato, laakiin maxaa wax laydinka sheegayaa? Haddaa wanaag samaysaan, Soomaalinimo u shaqaysaan, jeebabkiina aydan wax ku guranin, ummadda cadaalad aad u samaysaan, ilan madax baa tihiine, ma laydinka daba hadli lahaa? Midda kale, macnihii macno ma samaynayso xaasaska madaxweynaha in macnihii wax laga sheego. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xaaskiisii wax ma laga sheegaa? Gurigay fadhidaa. Ilmihiisii wax ma laga sheegaa? Dowladda kuma milmin. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya xaasaskiisii, Madaalow, adaa markhaati ka ah, midna saadkaa loo dhiibay, waxaa weeye midna boorsay u tahay, mid astaantii militariga lagu raaligareeyey, midna astaantii NISA iyo booliiska. Marka Yacni madaxweynaha qoyskiisi isagaa dowladda kusoo daray, idaacadduna ka sheegay, wuxuu yidhi carruurtayda meel walbaan u dhiiban karaa. Gabadhiisuu meel u dhiibtay, wiilkiisuu kalluunka u dhiibtay, gabadh wiilkiisa gabadhuu qabo. Marka madaxweynaha ilmihiisii iyo qoyskiisii isagaa dowladda dhex keenay, ee dad shacab ah ma arkayse guryahooda jooga yaa wax ka sheegaya? Mamnuuc waaye bay qofka privatekiisii, qoyskiisii, carruurtiisii in wax laga sheego xaaraam waa. Laakiin wixii la wada lahaa haddii ilmahaaga aa gacanta u gelisay, dee wixii waa la wada leeyahy, waa laga hadlaya. Qodob waa kaas, Madaalow. Midda kale, ma arkayse macnihii ma waxaad rabtaan magaalada Muqdisho cashuur idinkoo qaata, guryaha waxba aydan reebin, haddana biyaha bohole ay noqdeen Xamar harooyin, in laydinka aamuso ma rabtaan? Haddee aamusa waay macnihiinu. Waxaan rabnaa aan qasno sida aan rabnaa u dhacno. Aeroboorkii waa aragnaa albaabkiisii, aeroboorka biyihiisii, gudaha runwayga macnihii bas kale macni ma tago, kan madaxweynaha keliya taga. Idinka Damuljadiida meelaha goosgoostay. Hadda ma fahmaysaa? Dadkii kale shaqo ma haystaan, idinkaa isqaraabaystay. Lacagtii magaalada sicir baraa ka jira, akawnaad ku shubateen, baahi baa timaaday, shaqa male, wax socdaa male, ganacsiga wuu fadhiyaa, dalkii oo dhan iyo dadkii dhuuntaa ku dhegteen. Marka naga aamusa, annagu waxaa weeye sidaanaan hawsheenna ku wadanaynaa, annaga keliya raaxaysanayna. Ma saasaad leedahay? Nalaga aamuso, ma saasaa? Idaacadda waxay u samaysan tahay inay wax dhaliisho, hadday wax toosan yihiin inay wax ammaanto. Marka aayadda Qur-aanka ama waxaa usoo qaadanaysaa inaad ku difaacdid dhaca aad dhacaysaan qaranka Soomaaliyeed, ummaddii waxay wada lahaayeen inaad dhacdaan si aan looga hadlin. Ma aayadda Ilaahay xadiiska usoo qaadanaysaan? Xadiiska nimankan waa dad la yaab leh. Macnihii xadiiska way kaaga horeeyaan, masaajidka way kaaga horeeyaan, qamriga hoteelay u furteen iyo tumashada way kaaga horeeyaan, dhashiikayaalaa lagu waardiyeeyaa. Sember masaakiinaa dhiban, miskiin baa hee miske la fuula leh. Marka soo ma dhihi karno aayaddana waxaa usoo qaadanaysaan in ma arkaysa xaaraanta aad ku difaacdaan? Aayadda xaaraanta ma difaacdee, way ka hor timaadaa, Madaalow. Aayadda xaqa ayay difaacdaa ee xaqdarada ma difaacdo. This we have to keep in our mind. Rasuulka xadiiskiisii saxiixa ah xaqa macnihii ma diido, xaqdaraduu diidaa. Marka haddii laydin dhahay warheedhe dowladdii qabyaalad baad ku samaysaan, qof miskiin ah dembi aan gelin baad soo kaxaysaan, nin dembi galay oo qof toogtay baad ku beddeshaan, cadaaladdiinu tan Baydhabo taalla lamid ma ahan. Baydhabaa cadaalad fiican taalla haddii lagu dhahay, ma beenba? Ilaan Baydhabo qofkii qof dilaa dowladda Lafta Gareen uu hogaaminayo tiirkuu geynaya 24 saacadood gudahood waa laga dabageynaya, waa wax waadixa. Magaalada Muqdisho mobel baa lagu dhacaa, Baydhabo mobel laguma dhaco habeen iyo maalin. Magaalada Muqdisho lacag gacanta kuma qaadan kartid, bal mobeelka fur baa lagu leeyahay, lacagta kugu jirta tur, haddii kale waa lagu dilayaa. Baydhabona waxaa weeye mas-uul iyo mas-uul la-aanba labada habeennimo $5 milyan qaadan kartaa, cid sidaa kuu dayaysaa male. Dowladnimadana ammaan iyo cadaalada number one ah. Marka hana arkina, hana sheegina waxbaan dhacaynaa, waxbaan boobaynaa, yaaba nala sheegin miya? Wariyaasha horey baad u aamusiseen, wax hadlaaya male, dadkay ceegaa ku taagteen. Macnuhu ma sidaasa? Cadaaladda aana weydiisatay diyaaraan u nahay, dalkeena waan u adeegaynaa, laakiin guddoomiye Madaalow, cadaaladda idinka ka bilaaba. Waxaa la idinku doortay 4.5, 4.5-ta u cadaalad sameeya. Caasimadda hadda dadka waad dilaysaan, waad ka qicinaysaan, doorasho beenbeenaa rabtaan, golo deegaanaan dhisaynaa inaad dhahdaan. Dadkii deegaanka macnihii maalgashaday caasimadda Soomaaliya, Dir iyo Daarood, Digil aw Mirifle iyo Hawiye iyo Danwadaag ay wada lahaayeen, waad burinaysaan. Ilaahay haddaan ka cabsano, dadkay waxaa weeye cleansing aa ku samaynaysaan, isirsifayn aan loo jeedin. Marka runtaa loo noolaado, ma arkayse, joojiya isirsifaynta, joojiya dhaca, joojiya handadaada, joojiya dhulboobka, joojiya nidaam xumada, joojiya musuq maasuqa, joojiya dilka kala beddelka, qabiilaadka isku dirkiisa joojiya. Baadicadda iyo Xawaadle hadda waa la isku diray, isku meel bay deganaayeen. Shiiqaal iyo Dir baad isku dirteen, Surre, Mudug, Dhulbahanta, Isaaq baad isku dirteen.
Waxaad isku dirteen Digil Mirifle gudihiisaaad isku dirteen, Baydhabay isku dileen hadda ka hor, adinkoo raba maamulka inaad burburisaan. Waxaad isku dirteen Abgaal gudihiisi, way is umula dooxeen. Waxaa isku dirteen Saleebaan iyo Cayr. Waxaa isku dirteen Cayr gudihiisi. Waxaa isku dirteen, war wax aad reebteen haba yaraatee ma jiro. Marka gadaal ugu noqda xadiiska iyo aayadda. Adduunku waa maalmo kooban. Haddii aad dad laysaan, cadaalad darro aa ku dhaqdaan, iyo haddii cadaalad aa ku dhaqdaan, labada jeerba adduunkan waa ka tegaysaan, mana joogaysaan kursiga weligiin. Wa tilkal ayaamu nudaawuluhaa bayna annaas waay. Ayaamuhu sidaasay dadka sidii daraanta oo kale ugu wareegtaan. Marka Madaalow, adiguna sidaasaan ku leenahay, adiga saaxiibadaada dam alqushaash. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, waxaan idin leenahay Firdowsa.